Markana dhinaca akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Canada ayaa beeniyay inuu iscasilay. Wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo qaxootiga dalka Canada Axmed Xuseen ayaa meesha ka saaray wararka la xiriira inuu iscasilaad sameynayo, isagoo sheegay inuu si buuxda ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Hadal uu suxufiyiinta ku siiyey xafiiskiisa ayuu ku sheegay inuu shaqada sii haynayo, uuna aaminsan yahay in Justin uu sii wado maamulka dalkiisa xilli uu wajahayo fadeexad dhinaca siyaasadda ah, taasoo xabsi ahaan uu haysto. Warbaahinta dalka Canada ayaa aada u raadinaya wasiiro ka goosta ama iska casila xukuumadda Justin Trudeau, iyaga oo xafiiskiisa ku booqday wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo qaxootiga dalka Canada Axmed Xuseen, inkastoo aysan ka helin waxa ay ka filanayeen. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxaa iscasilaad sameeyay laba wasiir oo ka tirsan dowladda Canada, kuwaasoo lagu kala magacaabo Jody Wilson Raybould iyo weliba Doctor John Salfit, waxaana saacad kasta dhici karta shaqo ka tegis ay sameynayaan qaar ka mid ah wasiirada dalka Canada.